Jeceshahay meel kastaa rabtaa inaad isdhex dhigto. Salmay noqotay. Salmay, adigana ballan waxaan ku qaaday inaan ku report gareeyo oon accountka kaa xiro. Ruufiyaan.
Ani diiqada intii soo dhex gelisay ee iiga baxay haddana.
Raqiya miskiina tahay, anaa ku hadlaya.
Thank you may dhehaysa.
Anaa ku hadlaya, aamus.
May dhehaysa ma thank you, thank you.
Anaa ku farta waa ruufiyaan. Adduunka waxay ku jeceshay meesha views ka helayso, daqsi camal bay meel kasta ku dhacaysaa. Gabdhahaasi hadal ku tuurtuureen. Naayaa, waad igu degdegaysaa, gabaal iga dego fartaay. Midda kalean sheegaya, Salmaan sheegaya, Salma ina doqonta horta waa ku ogahay. Hodan Cabdiraxmaan baad ku sasantahay. Hodan Cabdiraxmaan runtay kuu sheegtay, runtaanad necbantahay. Tan kalena ogow, intaa report garay credit cardkayga, haddaana lacagteyda kaa soo ceshanin, aabahay dabadi baan dhashay oo accountkaagana lagaa xirin. Sharmuuta iyo sharmuutadu kala jirine, oromadii aan la garanayn waxaa kala jirin. Na ilmo yar baad ku daba ooyeysa naaya. Ilmaha ku dul jooga meeshana ma kuu sheegaa? Maanta dhan buu hooyo hooyo ku leeyahay. Markaasaad Hodan ku sasan tahay, kanaad hoosta ku haysatay yaan lagaa qaadan. Sakhraamadii ay buufintaad cabaysad meelaha ku cabaysay baad weyday waxaad ku cabtee. Waanaan ogahay, waa naagta lacagtii tiri waxaan ku helay dhahday 6000 oo yuuraan ku helay dhahday. Dhegayso, inay bila abaal tahan kuu sheegaya. Ma helin bay tiri 10,000 ay sheegayaan. Waa jaahilad, waa qofkii ugu horreeya samaraanan arkay ugu jaahilsanaa. Waa la aqra, waa wax ma qorto. Iskuuladii Boorama ku yaalla halkay kaa mareen? Balaayo ku aragtaye. Tan kale mid baa kuu sheegaya, dadka wuxuu diray Americay joogaan, ma fahantay? Lacagtu waa dollar. Lacagtu markay dollar tahay way isbedelaysaa, waxaa laga jaranaya qayb, waxay isku bedelaysaa euro. Euradiyo dollarkana waxaa qaalisan eurada qaalisan, ma fahantay? Naya, aniga cidna ima dirto, cidna waxba iima samayso. Anoo game fadhiya waxa ii wacay ii sheeg, maxaa la dhahdaa, dadka oo commonka jooga kuma aqoonin, kuma aqaano hooyadaa iyo waxaa tahay boose. Sharmuuto iyo sharmuutada kala jir. Naaya, dhegeyso, waa kaa aamusnaa ilaa shalay, ilaa darad waa kaa aamusnaa. Naaya, waxaad rabtaa inay jinkayga soo kicisay rabtaa. Warabul kabca, naaya, ima taqaanide. Afaarahayga haddaa ka bixi weyso oo life dambe soo gasho magacayga Yaasmiin aad soo hadal qaado, wallaahi waad ka qoobamayn oo bilaahi waad ka qoobamayn. Hodan Cabdiraxmaan baad ku dhedhegaysaa naaya, ormaya ormada jirin. Dee run bay kuu sheegtay, run bay kuu sheegtay. Maxay ku tiri? Ma kuu sheegaa? Waxay ku tiri haddaad lacag rabto annagaa lacag ku siinayna. Waxaad is leedahay Soomaalinimo wax lagu cuno. Naa, Soomaalinimo wax laguma cuno. Habeenkii oo dhan waa adigii meesha fadhiyanaya intaasoo san. Mulki naagta wax kuu diraysaa, isku dhadhajinaysaa. Naaya, waa naag reer Somaliland, sharmuuto yahay. Soomaalinimaad ku ordaysaay intaad heshay. Haddaba maanta Soomaalinima wax lagugu siiyey, inaad reer waqooyi taa lagugu siiyey. Dadkaad isku dhadhajinaysa iyo aad dhahaysa heblaayo i wac iyo heblaayo i wac, maxay kugu iman waayeen? Maxaa lagugu iman waayey? Maxaa lagugu iman waayey? Waxaa lagugu iman waayey because qof kasta qabiilkiisa daba taagan. Meeshana waa TikTok naaya, jaahilad iyo jaahiladu kala jirin. Runtaa kuu sheega, wax runta kuu sheegan laadaye. Waxaad soo dhegsatay, ii sheeg, waxaad soo dhegsatay cimaamadaad Queen Caayisha tahay. Naa, Queen Caayisha waa naag majeerteena dee. Ma Queen Caayisha la tartami kartaa? Queen Caayisha halay wacay, Queen Caayisha halay wacday. Queen Caayisha dadkeeda ugu talagalay inay wax siiyaan. Adiguse kuwii meesha kuu saarnaa baad ka faanaysay, ma fahantay? Raaqiye abaalna malihida, waxaanad abaal u lahayn. Haddaanan anigu habeenkaa Raaqiye arki lahayn, wallaahi bilaahi tallahi nasa qolkaaga imaan lahayn, oo magaca Ilaahay nasa qolkaaga imaan lahayn. Ilaahay baa igu ogay haddaysan Raaqiye qolkaaga saarnaan lahayn, anoon ku garanaynin, ma kuu sheega, kuma garanaynin, aqoon kuuma lahayn, weligay kuma arkin. Haddaaba ku ogaan lahaa, ma kuu sheega, habeen hadda habeen hore waxaa laisoo diray video hadda ka hor ninku dhahay dhar inaad sakhraamato dibshar tahay. Ma kuu sheega, weligay kuma imaan lahayn because kuma garanayn anigu naaya, weligay kuma arkin, meelaad saaran tahay ma arkin, GB-yada ma aqaano, GB baa tahay. Raaqiya markay magacaaga dadku heblaaye u tag oon game ka ciyaari kari waaye baa qolkaaga fiiriyey. Markaa fiiriyey Raaqiya oo saaran baan arkinaya. Raaqiya darteed baa libaaxayga kuugu diray. Hooyadaa iyo ilmaadeertinimada boose oromo iyo oromadu kala jirin. Haddaabad Raaqiyisaa u gelaysana, ma kuu sheeganaya, aan waxaad ii sheegaysaa ma jirto, qabxad yahay. Tan kalena mid baa kuu sheegaya. Weli marka hore aniga keliya ta isdhahay, hadda midaa kuu sheeganaya: haddaa Raaqiya magaceeda kaa maqlo waa kaasoo xiranaa. Haddaa Hodan Cabdiraxmaan magaceeda kaa maqlo waa kaasoo xiranaa. Magacayga haddaan kaa maqlo waa kaasoo xiranaa. Nasteexo haddaan kaa maqlo waa kaasoo xiranaa. Mulki haddaa kaa maqlo, ma kuu sheega, waa kaasoo xiranaa. Waa arki doonaa bal aniga adiga mataqaanaa social mediaha waa is arki doonaa. Sorry Raaqiya baayo naagta, because cid bay gudsi. Tan kale xaajiyaa sheegaya, maxay kuu qasbaysaa? Sorry, wallahi billahi, maxaa lagu qasbaya naagta? Maxaa lagu qasbaya inaad la heshiis? Ikhtiyaar baad leedahay.
Ma heshiis bay ii keentay marka dhiiqa intii gelisay ka dhex baxdee. Qofku markuu heshiis rabo wuu joogaa, mogtaa labada qof intay kala dhamaadaan uu joogaa.
Because waa ruufiyaanad.
Laakiin inta qofku ii keentay oo markay dhiiqada bilowday markay Feeraha gashay oo dhiiqaysatay bay iiga siibat te wadaas waa qalad.
Hadal baa lagu tuurtuuray ku leedahay. Hadalka markaa ku tuurtuuray inaad joogto. Abaay, midaa kuu sheegaya dhegeyso, wallahi billahi tala.
Dadka wallahi ana caqli leedaa umalaynaya, wallahi billahi watallahi. Laakiin waxa waaye waa iisoo heshiiyeen labadooda.
Waa Ruufiyaanad, anaa kuu sheegaya.
Hadda iisoo heshiiyeen. Labadooda waxay iigu soo heshiiyeen, waxaan dhahay Raaqiyo waa ku jisaarnay. Markaa ku jisaarnayna oo waxaan doona ka samaysanana.
Haddana Yaasmiinta iyo Nalka iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo baa ku direynaa dase waa la iigu talagalay, ma fahamtee?
Abaa sheegay, fiiri, wallahi bilahi tallaahi.
Laakiin Yaasmiina abaa waxaa daldalaysa oo dhan maa mayga bartid.
Abaa mee ciil bay igu dishay, waxa ciil igu dishay ma kuu sheegaa? Waxay naagtani views bay raadinaysaa. Sug abay, markii hore been bay sheegtay, wallahi bilahi taala been bay sheegtay. Beentay sheegtay waxa weeyaan, waxay tiri 2 milyan ma helin, 2 milyan bay heshay. Lacagtu dollar weeyaan, dollarka iyo yuurada yaa qaalisan? Waxa qaalisan yuurada. Lacagtu markay dollar tahay ee la bedelo, sarif baa la qaataa, ma fahantay? So lacagta meesha ugu jirta waa 6000 oo yuuriya waxoogaa bay ahayd, almost 8500 baa meesha ugu jirta. Intay haysato ma aragto horta, number one. Qof she's so entitled, so ungrateful baan kuu sheegay, dhegeyso.
Haye.
And number one, number two na waxaa waaye, ma kuu sheegaa? Yaa la dhintay? Adaa la dhimatay. Farta xaajada hadda viewska ku raadsanaysaa, intay u timid qolkeeda 2 daqiiqa may joogin. Farta
I know, isla markii baa laga tegay.
Wallahi billahi tala, ani adiga naga dhex bilaamaysa haddaa faraha ka bixi weyso. Nadee naagahan markaa ka xisho diba korka kaa soo korayaan. Raadsa saad views u raadsanaysa, magacayga dhig. Tan kalena mid baa kuu sheegaya abaayo. Intaas habeenkii waxaad meesha la saarnayd 9 saacadood ood la oyday ood u oyday. Wallaahi waa bilahi watalahi, anaa indhahay ku arkay aduu ooyeysa, anaa kula yaabo ku nadaraqiya naagta maxaad ugu oyeysaa? Maad iska daysid?
Waa ogahay.
Taasay saas kula hadlaada, kula hadla, maxaan kugu sameeyey, maxaan kugu sameeyey, maxaan kugu sameeyey? Because adiga kuma aragtee, kamaraday aragtaa. Dadka noocaasi tana makuu sheegaa, walaal ma galaan.
Maya, laakiin aniga ma barbin inaan waxaan dhan soo qaado. Waxaan ku yidhi, abay, markaa faraxsan tahay, farxaddaada ka shaqeyna, waan ku arkee. Maxaa la dhahaa, abay macaanto, waa ku cafiyey, waa ku faraxsan, waxba kuuma qabo. Yaasmiina intaa ma dhahay. Haddii anitayda soo maaha, gabdhaha walaalahaaga raadso, la heshii. Laakiin anitayda waxaan ku dhahay inaan farxadaan rabe, waa farxda. Laakiin hadda waxaa liigu yidhi naagii baa iisoo tubaracday, anigii abaqalda haddana la iisoo saaraybo.
Halkeed uga tumaraacday marka abaayo? Halkeed uga tumaraacday?
Ya, ani maa kuu tubaraacay? Naagii ii tubaraacay bay tiri, meelaa ku tubaraacdayna ma arkinin.
Haddaan u tumaraacay.
Waa ii soo
Furanaya wixii qadan arkaya. Haddadaa mataqaanaa baa qol kasoo furanaya marka adiga kaa tago. Haddadaasaan qol kasoo furanaya because naagt anu adduunka waxaan ugu nacab baan kuu sheegay, qofkan qaladkiisa aqoonin. Naagtaanito, she's a fucking narcissistic. Qaladkeeda ma taqaano. Qaladkii ay ilmaheeda ka gashay laga qaatay, wixii looga qaatay ma garanayso. Gaaladu inta albaabka kasoo garaacaan ilmo Abaayo, Ilaahay baan kugu dhaariye. Gaal inta soo garaaca albaabka, ma kuu sheegaa, ilmo kaama qaadanaya. What was the reason ilmaha lagaaga qaatay? Number one. Number two, ilmahaagu 9, 8 sanuu kaa maqan yahay, 8 sanuu kaa maqan yahay. Ilmahaad hadda raadinaysa 2026, halkeed ku maqnayd 7 years ago? 8 sano halkeed ku maqnayd? Naagtan su-aalaha la weydiinayay diidaysaa. 8 sano halkeed ku maqnayd? Ilmahaagu 8 sanuu kaa maqan yahay. Maxaad Raaqiya loogu soo meeraysanaya? Maxaa dadka loogu soo meeraysanaya? 8 sanuu ilmahani maqan yahay. 8 sano ka hor naagtani halkay ku maqnayd? 2 sano ka hor bay social media timida ilmaheeda ka sheeg sheegaysa, ka qaylinaysay, because buufin bay cabaysay, because niman bay haysatay. Waa naagaha nimanka markay haystaan faraxsan, markay nin la-aanta tahayna aan faraxsanayn. Ilmahan imika ay haysato kuma faraxsana. The reasonna waxaa waaye because lacag bay raadinaysaa. Habeenkiina aniga waxay iga xanaaqday, waxaan ku idhi markuu Xuseen Awji uu yiri maxaan dhahday, intaa beri baan u tagay oo lagu qosqoslay nasteexa, waxaan ku idhi dehaadh meesha wax ma kuu sheegaa? Dadku markuu cimaamad soo dhegsanayo dee dadkiisuu la sheega. Xatlana ogow abay macaanto ee naagta waxaan ku anu waxay waad joogtay meesha, waxaan ku dhahay keliya ta waxaan ku dhahayay, abaayoy, xilli dambe weeyaan, gabdhahan way kugu dul daaleen because intaasoo saacadood bay ku dul joogeen. Abaay, gabdhahani ha seexdaan, adduunku ma dhammaanayo. Intan imika aad haysato alxamdulilah dhe, ma fahantay? Intanba dad baa Ilaahay ku siiyey. Anoo gamera ma ihi anigu, gifter ma ihi, baa kuu imiday oon aqoon kuu lahayn, ma fahantay? Raaqiya haddaan qolka ku arki lahayna kuuma iman lahayn, wallahi inaasan kuu tegi lahayn because Oromaya kuma aqaana anigu. Tan kalena waxay noqotay baa waxaan ku dhahay dee iska seexo. Tan kalena waxaan ku dhahay dadka qaar lacagta waxay ku bixiyaan gamer, markaad game ciyaarayso. Dadka qaarna lacagta waxay ku bixiyaan markii aad, maxaan dhahdaa, aad cumaamad soo dhegsato. So dee waxaan ku dhahay marna game ciyaar, marna habeen kastana soo fadhiiso. Maya, 40,000 baa rabaa in laygu dhufto, maysan dhihin. 40,000 baa rabaa bay dhahday. So waxay dhahday qolkiibaad buuq iga gelisay, waana lay tuuray, aniguna qolkii dib uguma noqonin. So naagtani wax runta u sheega ma jecla. Raaqiyana waxay ku tiri haddii gabdhihii annagoo caawo dhan meeshaa fadhinay oo qofna waxba kuu imaanaynin, haddii ay gabdhihii kuu imaadeen aad saas u gashay, de anigana waxay ku tiri waxba naf iima haysid. Raaqiyana madaxa laga sii taabto, meeda ku turtay mise waa is tuurtay?
May, anaa istuuray because wixii inku dhacay baan waxay isra ama adna kugu dhacdaa meesha ka carar.
Markan ay Hodan Cabdiraxmaan baa luuqa ugu jirta ay dhahaysaan Hodan Cabdiraxmaan iyo Yaasmiin horta totalmiinta isma yaqaanaan. Maalintii dhoweed baan Hodan Cabdiraxmaan igu horreysay. Raaqiyana Hodan Cabdiraxmaan maalintii dhoweed baa ugu horreysay. Raaqiya markan ay soo wacayso luuqa, anigii Raaqiya ku war hadlayna, Hodan bay ku khafiifsan tahay. Na aniga mina wada hadlay Raaqiya.
May, anigu waxaa idhi gabdhihii baan sasabayaa, kaa la raali israali geliya. Dee adinkan waata igu tiraahdeen habeen habeen.
Raaqiyana Ilaahay anaa ku dhaariyey oo ku idhi ilmo yaryar baa ku sugaya. Runtaa fiican moogtahay, Raaqiya ma ku idhi ilmo yaryar baa ku sugaya?
Way igu soo kaceen bee. Kaceen.
9-kii subaxnimaa meesha la taagan yahay. Naagtani she so ungrateful. Ilmahaaga u tag oo seexo baan ku dhahay.
I love you,
Wallaahi billahi tala waxaan ku dhahay Ilaahay baan kugu dhaashan ku dhahay qolka haddaad ku noqoto, because bini aadamku nolol bay leeyihiin, bini aadamku dan bay leeyihiin. 9 saacadood bay dul fadhiday. Maanta ku haysa Yaasmiin qabiil baan wada wadaagnaa midhaa ima garanaysana. Anigu Samaroon ma ihi, sinjiyada aabaha wase Samaroon hooyaday baa, ma fahantay? Waxaan kuugu imidana naaska hooyaday buu ahaa, dhalay dhaladu kala jirin. So nasteexo ayna adeertaa saa u gelisay maanigaad biyo cabinaysa Oromo iyo Oromadu kala jirin.
Waa jimicsata maanta, habaryare. Waxaan rabaa inaan kuu sheego gabadhaa ka hadlaysay, gabadhii qolka maalin dhow saarneed, Anas soo maahan? Ani ma umalaynayn mogta inay ayadii tahay qolka Anas ayadoo saarana arko dhaysa ilmaha dhibaata iga haysatan. Dan waan dhegeystay abaayo, sababta ilmaha lagaaga qaato ma garanaysaa iyo waxa maaragtay shuruudda ilmaha kusoo ceshanayso. Exactly, waa sida Yaasmiin u sheegtay, because caruur marka lagaaga qaato hooy sababaa jirta lagaaga qaata caruurta. Then waa inaa wadadii hore kasoo baxdaa, ma fahanta? Hadday nadaafad darre ahayd inaad maaragtay soo yara adkaysaa qofku haddana inuu noloshiisa isbedel ka sameeya. Dee webi iira xanaaqdaba, aniga wixii liiga qaatay waan garanaya, waa soo samaystay wixii waan ka aamusa. Markaasaa konti waxaa liigu soo qoray Shuusha Cabdiyi, ma taqaanin gabadha? Waa gabadhii Hodan Cabdiraxmaan. Marka Hodan aniga waan isku fiicana hadda kor ay tiri lacagay Hodan isiin rabtay, ma fahantay? Hodan lacagta way u ogoleed. Dhibaatada jirta waxay ahayd gabadhu iyadaa ilmaha laga qaato oo khayr mas-uul ahayd. Qofkan isagu markuu khayr mas-uul iyo caruurta laga qaato, maadaama aabaha uusan dembi lahayn, aabaha waa la siin karayay. Iyadaa u
Anigu waxay naagta ilmaha looga qaatay ana makuu sheegaa? Anu ninkii ilmaha dhalay baan la soo hadlay, makuu sheega wax ilmaha looga qaatay?
Haye, Yasmin.
Ilmaha waxaa looga qaatay ilmaha yaroo 7 maalin jira bay habeen intay aroos tagtay guriga dusha uga xirtay, ma fahantay?
Maxamed diiqaa socota, abuu iska dhaaf.
7 maalin buu jiray cunugeeda markay habeen aroos aaday. 7 days ilmo jira, sideed ilmo kaloo 6 sano jira ugaga tagtaa?
Dee hadda waa kaasa, waa khayr mas-uuli. Aniga marka Lacagtan ay leedahay Hodan haddayba idiin timaado, alxamdulilah.
Qabxadda qabxaddu kala jirin.
Marka waxaan usoo qabsadaba inaan idiin sheego Hodan ba haddaad aragteen daayadaba idiin sharx. Hodan lacagta mar kastaba inay siisa way ogoleed, laakiin optionkay lacagta ku bixaysa keliya laga rabay, ma fahmaysaa? Laakiin ka war qofku hadduusan lacag iska rabo, laakiin wadadii ilmaha lagu soo qaadi lahaa aysan lacagta gelaynin, maxay faa'iido leedahay lacagta la bixinaya markaa, Yaasmiine?
Dee faa'iido waxay leedahay because naagtan waxay rabtaa lacagay buufin ku cabto. Naagtani waa doqon, ma fahantay?
Taaba marka, Waa
Weliba balwad fiican ma taqaanee, buufin bay taqaanaa. Hadday balwad fiican garan lahayd mana cilmi qabi lahaa.
Yaasmiine, adigu videoga maarata ay leedahay ilmaha yarka oo habar gidiraan gabadha ku haysato dhahaysa ilmaheeni nasi oo isdagaalayaan oo isku dhegdhegayaan oo TikTok
Because ceebteedaan u qarinayda maxaa noogu sheegi weyday? Ninka xalay baan war hadalnay.
Haye.
Xalay inantu xalay baan war hadalnay. Inantan intaa weliba ka aamusayaa ka daran, because Ilaahay baa laygu dhaariyey, ma fahantay? Ba naagtani naf ma lahan. Naagtani toddoba halkay keliya waxaad weydiisaan dadka oo mataqaana dhahaaya alla waa miskiin waa kii kale, halkay ku maqnayd cunugeedu 8 sano maqnaay? 8-da sano cunugeedu maqan yahay, halkay ku maqnayd?
Exactimo, xabiibti, waa in dhibaatada dhibka runta qofka markuu qalad sameeyo aniga ay dhihi kartaa Shukriga qaladka iyo qaladkaasaad leedahay. Waana inuu qof walbaa mas-uuliyadiisii qaataa, laakiin inta laga dhuumanayo inaad yir oo qaladkii qofka aan loo sheegaynin, hal la caawiyo qofka yidhaaba loo soo fadhiisanaya, hal la caawiyo uu laleeyahay, laakiin maxaa ka dambeeya? Especially kiiskana caruurta, walaalayaalo, anugu sensitive aan ka ahay. Dadkii igu nacaya iyo kii igu jeclaanay qolkaygaba waa kina waalidka qaarkii sooshiyaalka dhaama.
Waa waxaan ka xanaaqay anu makuu sheegaa inantani.
Yaasmiin, horta kelmaddaa ma igu raacsantahay? Waalidka qaarkii dad lagu qaldamaa way jiraan, laakiin waalidka qaarkiisna mas-uuliyad daradooda looga qaataa
Waa kugu raacsanahay. Wallaahi waan kugu raacsanahay. Laakiin haddaan gabadhaas u sheegayaa, hadday Hodan Cabdiraxmaan afaaraheeda ka bixi weydo, ballan waxaan kuugu qaaday inaanad qof dambe aanad weji hooyadeed xitaa lama hadasho. Naagtani islaantii dhashay mataqaana hoosteeda kasoo qaaday, naagtan xataa lama hadasho. Haddaad Salmay Hodan Cabdiraxmaan afaaraheeda ka bixi weydo, haddaanan kaa soo xidhanin aabbahay baan ku dhahay dabadii baan dhashay, bal Hodan afaaraheeda ka bixi waa.
Yasmiin, sheekadan haddaad ogaaday inantan ilmaheedana laga qaatay waxa ay samaysay, maxaana ku sheeg waaya anaka?
Wallahi aniga
Abaay macaanto, because anaa ku sheegay, sorry, markaas Raaqi way madaxa xanuunaya.
Yaasmiin, orod live soo furo, walaal macaan. Waxaan naga daa anugu soo dhisan dadkaana. Fiiri, anigaa khaldi soo saar waa ku cafiyo, hor u soco.
Maya, gabadhaas Gabadhaas unbaan wax uga sheegaya, laakiin ha joojisa dadkay ka hadlaysa iyo aflagaadaan. Anigu kamaanaan hadlin shalay, anuma kasoo hadlay, kama hadlin. Daraadna waxay samaysay unbaan ka hadlay. Anigu ma caynin, ma aflagaadeynin. Inantani waxay ka gam ilaaday anu ma garanayo. Waxay raadinaysaa dhibaatay raadinaysaa. Dhibaatada ay raadinayso hadday joojin weydo, waxay wado hadday helaysaa. Sorry, Raaqiya, bay macanto.
Anigana waxba
Of course, dhibaatay raadinaysaayo.
Raaqiya.
Waxay dhibaato u raadinaysa waxa weeye, anigii hadda dahay, abay waa ku cafiyey oo iga tag, intee loo raacaa? Aniga qofku markaa hal mar barto, intaanan ku barinin waa kuu dhimanaa, dhiiggan kuu horeeyaa, nafteydan kuu horeeyaa. Laakiin maalin haddaan ku barto, I walk away and never turn back. Waa ku cafinaya, laakiin kuguma soo qaldamayo mar dambayto inta aanan isku dhicinin. Laakiin waan kugu dhiman. Laakiin maalin ma ku bartee, wejigaaga may tustee saxda ah. Dan waan ku cafinaya, waan iscafinaynaa. Anigu aakhiradayda ma rabo in mugdi ciriiri la iga geliyo, inaan qalbigayga, Ilaahay wuxuu yiri kitaab jaamac wuxuu ugu dhaartay oo aayadihiisa Qur-aanka ay ku leeyahay, addoommadayda inta maxaa la dhahaa ugu qalbiga nadiifsan baa carshigayga harsanaysa. Anina waxaan rabaa inaan carshiga Ilaahay harsado.